Muuse Biixi iyo dadkiisa ee Habar Awal ayaa sheegayay in ay qaadan doonaan calanka Soomaaliya. Sidaad gabadhaaba ka muuqato, waxay ahayd gabadh askariyada, iyadoo weliba dareyskiina soo xidhatay Somaliland oo calankii Soomaaliyana soo dhigtay iyo fideogaas soo dhigtay aaladeeda TikTok. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrinkan uga soo hadlayay, laakiin xaqiiqooyin hubo maaha, ilaa imikada cid hubta ma jirto. Laakiin dad badan oo Kulmiye taageerayay ama Kulmiyo dhiigga u shubay, hadday tahay taageernimo iyo hadday cod tahay iyo hadday wax kalaba tahayba, laga badiyey oo laga badiyey oo xilkii laga qaaday, xilkana uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah 5ta sane ee soo socontay inuu xilka ku haysan doono, ayaa aada loogu khalkhalay, aadna looga cadhooday. Dad badan oo reer Kulmiya ayaa arrinka aada uga cadhooday. Sababta ku kaliftay ilaa imikada cidi garan mayso, laakiin sababaha la yaab kale ee aadka iga yaabisay ayaa noqotay in xisbiga Kulmiya uu doonayo in uu ku dhawaaqo ama ay jabhad samaystaan. Jabhaddan oo ilaa iminkada la garan laayay cidda fangaraynaysa, laakiin loo malaynayo inuu Muuse Biixi fangarayn doono iyo odayaashiisa oo ka dambeyn doona in ay dib iyaguna mucaarid u noqdaan sida la sheegayo. Laakiin xaqiiqooyin fara badan oo la sheegayo ayaa arrinkaas aan la hubin oo weliba baraha bulshada 24kii saacadood u dambeeyey haystay. Haddaba waxaan ku hayaa natiijada saxda cidda ku dhawaaqday oo ahayd commissionka ayaa hadashay oo weliba soo dhigtay muuqaal 5 daqiiqo socda, isagoo weliba uu muuqaalkaasi yahay muuqaal ay ku kala codaynayaan cidda xilka ku guulaysatay iyo cidda ku guuldaraysatay ayaa ay noo kala sheegi doonaan ee ila daawo.
Rasmiya ugu dhawaaqaya in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen. Waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii Nofembar 2024 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa natiijada ku-meelgaarka ah ee heer qaran ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta 98%, 98%. Tirada codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. Kow, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218. Tirada codadka ururka Talawadaag helay waa 6,080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiya helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambayntii, sida ku cad qodobka 138aad.
Waad ila soo daawatay cidda ku guulaysatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha shanta sane ee soo socota Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo saddexda xusbi ee ku guulaystay iyaguna Kulmiye, Wadani iyo Kaah oo ahaa saddexdii urur ee ku guulaystay xilka madaxweynenimo, iyaguna shanta sane ee soo socota oo weliba iyaguna u tartami doona, lama hubee u tartami doona ayaa la sheegayaa. Waxaa leeyahay qof kastoo horta muuqaalkaygan arka, hambaliyada guud ha usoo diro Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Hambaliyo, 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 hambaliyo! Noqda kuwii dalkiina iyo dadkiinaba dib u anfaca ee aan noqon sidii Muuse Biixi oo kale albaabada dadka ka xidha. Taasaan idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkan subscribe iyo like noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.